Naga weydiiyeen wada shaqaynta bulshada iyo howlaha aan u qabanno. Guddigana meelo badan uu soo arkay, annagana warbixino badan uu naga dhegaystay. Waan uga mahad celinaynaa. Mar walbana haddaan reer Xamar Jabnahay, waxaan diyaar u nahay in isla xisaabtan iyo meelihii aan ka qaldan lahana in la saxo, meelihii aan ka saxannahana in weli si dhiirigeliyo. Marka guddiga oo guddoomiyaha ugu horeeyo aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waa soo dhoweynaynaa, mar walbana diyaar aan u nahay. Mudan guddoomiye, kusoo dhawaada Xamar Jajab.
Hay-adda reer Xamar Jajab madaxtooye waxay u jiraan wax yar, uma baahna xaqiiqatan. Waxaan isleeyahay wacyigelin badan, laakiin waxaa qasaba qofka bini'aadanka in maaragtay habba loo tago asaga laftirkiisu dowladdiisa xaqa uu ku leeyaha la tuso, xaqa uu leeyahana, xaqa lagu leeyahana la tuso, xaqa uu leeyahana la tuso. Cabasho fara badan ayaa laga yaabaa inay qabaan dadka degmada oo ama maamulka ay ka qabaan xaggiisa ama maaragtay dowladda kore ay ka qabaan. Maamulkuna waa biriijkii ama buundadii isku xiraayey dowladda, ama midda gobolka ha noqoto ama midda dhexe ha noqote, iyo shacabka biriijka isku xiraa waa. Marka annaga hadafkeennu wuxuu ahaa intaas inaan u kuurgalno. Wax badan ayaa nooga soo baxay. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo maamulka degmada waqtigii laydin geliyey maantay iyo intii aan inla joognay oo aa ka yarayn 10-ka saac ma ahayn maaragta waqti oo ciyaar ciyaara ma ahayn. Waxaa laynka rabaa sidii aan ku ballannay oo aan ku xisaabtannay inaad u shaqaydiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, adinka oo kaashanaya bulshadiin, amniga inaad maaragta ka shaqaydiin oo aad kala shaqaydiin hay-adaha ay quseeyaan, dhallinyarada iyo haweenka inaad adeegsatiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.